Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa laga xusay xuska maalinta haweenka adduunka oo sanad kasta maanta oo kale guud ahaanba dalka laga xuso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanka ku haya qiimaha haweenku ku leeyihiin geedi socodka horumarka qaranka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasibadda xuska maalinta haweenka adduunka oo dabaaldegeeda loo asteeyey xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, aqoon-yahan haween iyo qaybo ka mid ah daneeyayaasha arrimaha haweenka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi oo ka xog warrantay ahmiyadda maalintani ku fadhido.
Madaxweynaha qaranka fariimaha kala duwan ee aad iyo aadka u qiimaha badan ee muddadii yarayda uu xilka hayay uu digreeto madaxweyne ku soo saaray, kuwaasoo dhammaan isgarab taagaya haweenka reer Somaliland, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay xuquuqdoodoo la ilaaliyo, iyo hadday tahay xilalka kala duwan ee uu digreetada ku magacaabayba. Mudane madaxweyne, waxaa diyaara xeerka kootada insha Allah oo aanu kuu keeni doono. Waxaanu codsanaynaa, maadaama oo ay doorashadu qabsoomayso 2019-ka, annagoo baaqaa u dirayna dhammaan mudanayaasha aqalka wakiilada iyo aqalka guurtigaba in sida ugu habboon loo barbar istaago haweenka reer Somaliland.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku hambeliyey haweenka Somaliland kaalinta ay kaga jiraan geedi socodka qarannimada iyo horumarka waddanka ka taaba qaaday.
Guurayna oo rag iyo dumara oo diinteenna suuban ku socona oo dhaqankeena ku guurayna oo sharcigeena ilaalinayna, waa inaynu ka jawaabnaa baahiyaha dumarka. Waxaynu u baahan nahay caafimaadkooda in xusuus gaara iyo dhaqaalo gaara loo sameeyo, cusbaaladooda u gaarka ah iyo howlaha dheeraadka. Qaran ahaan waa inaynu isla fahamnaa inay dumarku u baahan yihiin oo waajib u tahay haddii la doonayo ummadeenu inay horoo marto oo dhaqaalo gaara loo ogolaado. Xukuumad ahaan waxaa laga go-an intaa aan sheegaba inaanu taladeeda qaadno oon hadal ahayn ee intii taagteena ogolaato actiona ah ayaanu qaadaynaa. Markii aanu qoraynay buugga manifesto xisbiga Kulmiye eanu uma soo bandhigna, waa aragteen intii aanu mikrofoonada kaambeenka ku jirnay. Walaalayaal, waxaan idin ballan qaaday inaanay ahayn huf iyo haf cod ku xel ah ay naga ahayd.
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV.